Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Daljir iyo agaasimaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu imi, maadaama xagaagii uu gabaabsi yahay oo dabayshaydan sii socoto, waxaan u sheegayaa dadka xaafadda Horseed degan in nadaafadda ay ku taxadaraan, in ay guryahooda luuqyadoodana fiiriyaan, qashinada ku jira ama caagadaha ku jira inay fiiriyaan weeye. Ciddii aanu ku aragno, maadaama guddiga xaafadda Horseed aan nahay, ciddaanu ku aragno hadhow nalooma sheegiyaysan dhihin, haddaba waa inii sheegnay. Ciddii qashinka iska guri weydana fayadhowr baan jira, fayadhowrkaasaa ganaaxaya. Hadhowna dhihi maysan maxaa fayadhowra kaali nagala hadaliyo waxayo, ha ka yaabinina. Hadeer bay iska guro qashinka, guryihiina nadaamsada. Qashinku intuu kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jira. Marka waa digniintii koowaad. Dadka makhaayadahana waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, biyaha aad ku daadinaysaan wadooyinka ka daayo oo maxay ahayd ha ku shubinina. Haddii biyo wasakhle laynagu arko biibitadaada ama hortaada lagu arkana, ogo waa lagu ganaaxaya. Hadhow kaalay naga bariyo, kaalay nagala hadaliyo, waxaas ma jirayaan. Marka waxaan leeyahay nadaafadda ha lagu dadaalo, qashinka ha layska guro. Dabayshi xagaa waa baxaysaa, waa gabaabsi. Wacyigelintaasaan inii sheegay. Waxa weeyana anigoo ku hadlaya magaca 19-ka xaafadoodba, xaafadu isku mid weeye, maadaama aanu degmada Garowe ee casumadda Puntland ee gobolka Nugaal joogno, waxaan leeyahay qashinada ha layska guro, qashinada ha layska guro. Dadkii aanu ku aragno qashin tuurta ku watana ama maxay ahayd tag u wadana, ogaada waa ganaaxayna, ganaax baan saarayna. Haddaba digniintaasaan ku siinay. Marka waxaan leenahay roobabna way noo soo socdaan insha Allah. Qashinada ha lagu dadaala in layska guro. Waan inii sheegnay, waa digniintii koowaad. Hadhow ciddaanu qashin ku aragno ama aanu ku aragno biyo ay bannaanka ku shubeen, waxa weeye ganaax baa la siinaya. Marka wabilaahi towfiiq.